Dhawalow, waxaad waddo waanu la soconnaa. Gadabuursiyow, Saylac aada baad leedahay. Saylac ha la aado, ha la galo, maba xumaba.
Dilaalin waxaasoo dhan waa dilaalin.
Haa, Saylac baa han aadna bay birta su-aasha la isweydiinaya milyanka ku kacaysaba ah. Saylac ma waxaynu dagaalka ku qaadaynaa? Iminka oday baan daawanaya hadlay oo Gadabuursiya in dhalinyarteen lacag la siistaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi Saylac baa dagaalka lagu galayaayo, waxaa la samaynayaa hee hadalka uu ku dhawaaqay Buurmadow baa la qaadanayaa. Ummadda aynu sugayno waxay ba taagan yihiinba hadalka Buurmadow caawa sheegay baa lagu dhaqaaqaya, dalka hala difaaco. Waa odaygii hadda dhaqan isku sheegay, waa ka berri la sugay weyaan. Kuwii dhakhtarka weeraray ee inamada dhakhtarka ku jiray hablaha baasuukaha la dhacayay miyaa Saylac inoo difaacaya? Waa su-aasha loo baahanya. Mise waxay noo difaacayaa Saylac ciidamo madaniyaad ku dhawaaqaysaa? Hal midun baad nagaga badbaadi kartaan dhalinyarta Gadabuursi. Odayada beri shiraya waa inay dhahaan ciidan Gadabuursi leeyahay baanu ku dhawaaqnoo la samaynaya.
Anu qodobka oo hadda ma soconnaa. Qodobka keliya rabo odayaasha iyo hoggaan in loo sameeyo waxa weeyaan, war dadkani ma hubaysna, hubna weligood ma arkin. In ciidan madaniya la sameeyo oo hub la samaysto ama ha la soo gato ama meesha doona laga keenay, inay taa ku dhawaaqaan, muudkana la galo. Anu taa un baan taageersanay.
Laga tafaasiinaya odayaashaasi beritoole hadday dhahaan ciidan madaniyeynu samayno, waxaynu la dagaalamaynaa nimanka dhulkeena sheeganaya Ciise, waynu ku taageeraynaa. Sabab dhulka aynu rabno Somaliland inaan ka saarno Saylac baa ka mida. Haddaad Saylac iminka intaad iska dayso aad Isaaq la dagaalanto, ma Booramaad xukumaysaa? Marka ku maxaad helaysaa? Ciidan Gadabuursi oo Cabdibilo saaran, dhashinka saaran, oo Saylac soo xoreeyey. Maalin alle iyo maalintaad ikhtiyaarto, adoona dhiigga wiilashaada ilaawin baad Somaliland iska saari kartaa. Cidna waa istaatee. Laakiin haddii layna yidhaahdo ciidamada qarankaynu ku daba faylaynaa, Gadabuursiyow beritoole magaalada wixii qori haysta Somaliland hala dagaalamo, sababtoo ah ninka Isaaq ee nimadaada laayay baa ku sii difaacaya. Qof Gadabuursi ma aqbali karo. Ciise dowlad buu leeyahay, waynu naqaanaa. Haddii ciidamada qaranka aynu ku daba faylno, sida iminka xogta igu soo gaarayso, odayga hadlayaba uu lahaa hadalka waxaynu qaadanaa Buurmadow. Buurmadow bayna xukumay iniga hooyadii dhakada ka hoos 40 dhalinyaro 15 jira caawa la dilay. Markaasaadna sii leedahay dalka hala difaaco oo hadalka Buurmadow hala qaato. Shalayna wuxuu ahaa Cero dhowalow kaad lahayd go'aankaygiibuu diiday oo wuu isoo weeraray. Ninkii ku yasay baad caawa leedahay qaranku difaacaya. Aduu wejigaaga naga qariba horta, odayga dhow la yidhaha wejigiisa nagaba qariyaba. Kuwii shalay ugu tegay Hargeysa.
Nima ma soconaayo, fikir baan hayaa in adeer.
Yar dhiiba ilmaad
In adeer bal suga.
Anigu Halkaa daqono ka baxo, waxaan kusoo jeedinayaa Dhawal, Suldaan Baade, Suldaan Abshir waxay noo sheegeen inay Hargeysa tegeen, madaxweynaha ay ku dhaheen buugga xeerka Ciise ma ogolin.
Anaa ku dhiib.
Madaxweynuhuna ugu jawaabay inigoo birta layska birta lagaa asleba buugga la qabanaya. Tiibu Cira sameeyey, laakiin waxa ka shacbiyad batay mujaahidiintaa dhintay darteed buu Cira buugga u joojiyey, iyo Isaaqoo dhahay Samaro waa kuwa ciidanka qaranka ka baxee, si ayna jamhuuriyaddu u burburin inay Ismaaciil Margeele halala dagaalamo, Samarona hala taageero.
Waaya, no, anigu inaad DJ ku dhiibayso.
Qodobka laga shaqeeyaa.
DJ waa qodob baan sheegay ku siin bay adaa ku xigay.
Qodobkaa kusoo gabgabay waan kaa baxaya, waxaa u baahanaya qodobkaa sheegay waxa weeye dhalinyaro Britole Hotel sow taga. Odayaashu hadday noogu dhaqaawaan ciidan madaniyaa la qorayaa, hala taageero, Saylac aynu difaacno. Isaaq waynu isku soo noqonnaa, wax dhibi ma jiraan. Inagoo ciidankeena wadana baynu ku dhimanaa Saylac. 40-ka ay inaga dileen Isaaqna ka kaa garbar dagaalamaya Saylac kula xoranayaba ku furba, hadhowna raalli ahaan dhiciisa.
Waaya.
Isaga ka jar.
Waaya, in adeer Maya, hal qodob baan sheegayaa.
Kol bay soo galeen. Kolba Hadalkiiba iga qaadee.
Inaad si hal qodob oo muhiimaan sheegi, hal qodob muhiimaan sheegi.
Sii daa, sii daayo ii
Niyahow, kala jajabka badan iyo fikradaha badan waa lagu kala jabaa. Anigu dhalinyarteennan baraha bulshada joogta, ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto, mid keliya anigu soo jeedin lahaa waa kolley de ama waa laygu raaci ama waa laygu diidi. Anu fikirkan hayaa waxa weeye inaan Seylacna ka dagaalano, inaan Somaliland ka dagaalano. Niyo qodobada intaan iska xidhno, halka qodob aynu ka hadli karno.
Ha noqdo uun Gadabuursi hubeeyo, hub ha iibsado. Anigu taasaan qaba.
Ku dhex jirtay.
Inaynu tiro lahayn oo sidii xoolaha un iska dareeraan, qorse iyo tale inoo hagaagaysa muwaafiqin meel inoo tegaysa male. Ummaddu waa inay leadership dhalinyartu yeelato, waa inay dadku qorshayaa yeeshaan. Isdhexyaacan faraha badan iyo warafkan la tuurayo waxaa dhaanta dadkan waxa weeye qadiyadda u dagaalamaya inay isku xidhnaadaan baa qurux badan, oo ay jidayaal yeeshaan oo qodobo yeeshaan Oo dad haa oo la jiheeyo u baahan yihin, wuxuu nidaam buu u baahan yahay ummaddu.
Oo la jiheeyo.
Haddayna nidaam yeelan, waxaa kuu Haa, waxaa nidaam haddana nidaam samaysan waxaa kuu talinaya odayaasha.
Taana waa maanta dhan baan u sheegay haddaad fahantay niyo haa.
Odayga taladiisa waa marka adigu wax khalkhaliso, wax laaqlaaqdo unbuu wax ka arriminaya. Odayaasha taladooda idinkaa la wareegi kara. Waxaad kula wareegi kartaa idinkoo mida, idinkoo taladiinni iyo masiirkiinni dhallinyarnimo kaga damqanayo, kaga tashanaya. Marka layda arko odayguna caqliyadda iyo fikirka idinku aad ku dhaqaaqnaysaan iyo midnimadiinna ayuu odaygu ku daba faylayaa. Laakiin odayaashii maanta ma hayaan dhalinyaro isku duuban, qulquljooga iyo qurbajooga wada tashanaya, masiirkooga iyo danahooga ka wada hadlaya, hal aragtiya, hal fikir leh, oo waxa weeye meel wada jeeda lama arkayo. Laakiin hadda haddaynu duulaan galayna, xataa qorshihaynu duulaan ku gelayna ma hayno, madaxa ismaynu gelin, hogaamiye maynu dooran, qof waxa inoo hadlo oo waxa weeye weedhiisa lagu wada raacsanyaya male. Dadku markay ajendayaal iyo qorshayaal iyo nidaam samaystaan iyo hoggaan bay hadafkay leeyihiinna ka midho dhaliyaane. Laakiin haddaynu xaaladda noocan ku jirno oo isdhex yaacno, dee halkee loo socdaa waaye? Meel loo socdo male. Mid walba midka ugu dhow buu wacayaa, talada ugu dhowba nin walba ninkiisuu ka raadinaya. Ajandihii iyo ujeeddadii loo dagaalamaya, loo dhiigbaxaya, naftu ku baxaysayna laysma weydiinayo. Kaad aragta daaqad buu soo koraya, qolka gurigii heblaaye waxaa yaalla qori, hebel baa lacag soo diray, saadka hebel ku meeshanna waxaynu u soo galleen u dhawaaqnaa waa khasifaadu. Sirna ma lihin inaadeer.
Wataa haddaa ka hadlay.
Dhibaatada ugu weynayna haystaa waxa weeye, haa, sirna ma lihinoo haddii WhatsAppka hadda lagu shira xataa qorshayaashii WhatsAppka lagaga hadlayo dhan baa halkan la keenaya. War arrimaheennu saylan ha noqdaan, dhalinyarta hoggaan ha loo sameeyo, reerka jabhad waxa weeye maleeshiya ha loo sameeyo, hub ha loo iibiyo, qorshayaal innaga inoo gaara oonu si hoose u soo dhammaysannay in reerka lagu hago loo baahanye. Laakiin inay daaqadaynu soo kornoon maanta noo ka nacnaclayno waxa inoo dhaanta innagoo leadership dhalinyarta u samayna, qorshayaal u samayna, waxa weeye system ay ku dhaqaaqeen, ku duulaan galayaan. Laakiin haddaynu isdhex yaacnoon, de maxay noo hagaagaya hadda?
Maya.
Qorshayaashan Saylac bay wax ka iftiimeynayo. Howlahani waxa weeye waa howlo lagu maraabinayo.
Doctor Qalbi. Doctor Qalbi,
Odayaashuna dhiig iyo dhaawacii bay rabaan inay miirtaan. Aad iyo
Doctor Qalbi, mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegay.
Ku soco.
Niyo mid runta aynu isku sheegno. Kow, leadership waa loo baahan yahay. Mudiir gala hadalka soo noqon. Kow, Leadership waa loo baahan yahay.
Laga maarmi maayo.
Laba, dadka qurbaheena jooga inaan halkan kaga sheekayna maaha hebel baa saxan iyo hebel baa qaldan, maanta inooma taagna. Innaga waxay noo taagan tahay sidaan dhaqaale u samayn lahayn, dadkana ugu dhiirigelin lahayn si hub u iibsan lahaayeen. Laakiin ninka ku habsaamaya hebel waa tuug, suldaankan waa sidan, kala jajabin Gadabuursuun baad wadaa. Kaa shalay go'aanka ku dhawaaqay soo in ayaala maaha, soo Gadabuursi maaha, soo caawa isma casilin. Waxa weeyaan hore u socon baa laleeyahay. Ma aha in waxa weeyaan reere kale lagu sii ajaafeeye iyo hebel kale la ajaafeeyo. Waxa ina kala jajabinaya joojiya. Dad badan baa saani dhex yaacaya, Daarood leh, Hawiye leh, Isaaq leh, komitiyada Facebooka saa u dhex yaacaya oo waxa weeyaan horumarkeenaba kasoo horjeeda. Qurba joogta waxaa laga rabaa uun inay ka sheekeeyaan maxaad ururseen, xaggee wax nii marayaan. Laakiin talada reerka ama inuu Seylac ku dagaal ku qaaday ama inuu Somaliland ku dagaal ku qaadayo, halkayaynu kaga sheekeyn.
Dagaalka la sii wado oo maxay ahadanay ilaayo Saylac, ilaayo meel kastay te a kala baxaan dowladooda.
Anigu walaal aaminay, hadalkayga haddaad duubtay waad soo dhigi kartaa, laakiin waxa weye walaal, anigu ma sida aad rabto qofku cajaladee iguma aad qabanoo sidaad rabto 100% ma waafiqi kare e waan kaa duwanaan karaa. Laakiin anigu doodaydu waxay hayd walaa dhibaatooyin waxaa jira dadka hareeraha haysata. Samaroon baa ka mida, Ciisaa ka mida, Dhulmahantaa ka mida. Anigu waxaan rabay war ummadaasi isku qadiyad baanay. Hadduu Samaroon imaqlayo, Samaroon qof keliya isgarab taaga Ciise oo ha la yidhaaho war nimanka xaqiisa ayaa lagu xadgudbin. Anu dooday saas, laakiin walaal dee dadkii Samaroo qof kale oo idaba joogsanaya maaha oo imaqlaya. Laakiin anigu haddaan lahaa waxaan ku talinaya kolkaan Samaroon tago, markaan meelaha tago, war nimankan xaq oo tusaalaan kuu soo qaday shirkii Cartaad ee Soomaali isugu timid, Ciise iyo Ciise lagama codsan.
Dowlad baa jirta, nidaamkii dawliga. Anuu doodaydu waxaan war Soomaalida hadalkaygii haddaad wallaahi inayna xabad isdhaafayn, laakiin sidaad rabta uma wada hadli karo. Laakiin waxaan waa dhibaatadii dadkii hareeraha haysatay ee Laascaanood loogu tegey maanta ummaddaa Ciisena xeerkaygii loo farageliyey. Ee walaal, ummaddaa isgarab taaga, isgarab taaga oo weji weji qurux badan dulka walaalkaa u heelay haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay. Ninka Samaroon waxaananu ku qabsadaa, waad ogeyd hortaada, kani Samaroon maha, kani Samaroon maha. War xaq Samaroon qabriga kuma raaciyo, kirada gurigayga ma dhiibo, carruurtayda ma biilo, shaqo ima siiyo. Walaal, runta ka sheeg. Anigu waxaan doodaydu tahay mar kasta, waar yaa ummaddaa Ciise ee xaqayga gudanaysa ee 2010-kii ugaaskii Samaroonoo madaxweynaha keensatay ee la aflagaadayn ee keensatay ee dhaqan Soomaalida UNESCO soo aqoonsatay ee sharaf Soomaaliyeed tahay, waar isgarab taaga.
Hay, xaqiiqada markaynu runta is
Haddaad duubtay Aamina waa keeni kartaa.
Ya.
Waa sax, si fiican Mid baan ku oranaya, mid baan ku oran.
Aaminay.
Go on.
Bal tahay.
Waxa weeye, eg eg, waa horta waan ku fahnay walaalkay, waan ku fahnay. Waxa weeye anaku eg midaan kaa anu midaan iminka nacam anu aan qabo, waxa weeye nacam kuleeyahay, eeg, wuxuu waa hawl iminka aduu sawni Samaroona ma tihid walaalkayo. Markaa Samaroon hawl buu yeelan karaa, danuu yeelan karaa, inuu iska go'uu yeelan karaa, si khaldan u arkuu yeelan karaa, fikir gaara waa iska yeelan kartaa, kayga ma yeelan kartid, soo ma fahmin?
Haa walaal.
Marka adigu fikirkaaga ee adu aad qabiilkaagiiyo adu aad leedahay caafimaadka qabto, aad adu fikir leedahay waa gooni, soo maaha walaalkayo? Anu fikirkaan wato iyo buuggaygaan watana soo gooni maa walaalkayo?
Waa gooni.
Marka labadeenii iyo ma arkaysaayo Dhulbahante saddexdii fikirba iminka adu waad ka wada hadlaysaa, soo ma garan walaalkayo? Marka waxaan ku leeyahay Dhulbahante fikirkiisa isagu xaggaa u dhig, Alsamaroonna xaggaa u dhig, Ciisena xaggaa u dhig, nin iyo qabiilkiisii baa iska kala wata, soo maaha walaalkayo? Haddana nin iyo waxba ku kala saxsan yahay, soo maaha walaalkayo?
Go on.
Marka adugu waxaan ku leeyahay saddexdoodaba maadaamuu nabadoon tahay saddexdooda eeg marka imika Dhulbahanta hawle.
Title-ka Aamina ay siisay buu ku yidhi, maaha. Isagu Aamina ay siisay tiri.
Aamina ay siisay anu qof waxaanay Falaqeeyaa bas. Aamina title-ka ila jeclaatay mana qaadi karo anu qof falaqe, laakiin xidhiidh baa ka dhexeeya beelahan dhinac hareeraha haysta oo jira, oo waxa weeye buug SNM iyo buug mujaahidiin lagu sheego, intaasaa waddanka Hargeysa lagu dhiga, cidna loogama fasax qaato. Waay buugga Ciise muxuu fasax u qaadanaya? Doodayda anigu wataa dadka xaqayga hala simaan leh dadka. War haddaad buug SNM lixdaa
Okay, dowlad maxaa lagu yahay? Inay dalka badbaadiso, inay dadka badbaadiso, inay Hantida badbaadiso.
ummadda inay udhexaato. Ha, ummadda inay udhexaato inta
Inay ummadda maanta bangiyada gubaysay ee dhulka gubaysay ee waxaan ku yidhi shaagaga gubaysay ee dumarka uurka leh wadada cidhiidhiga ku marayeen ee banaanbaxayay, dowladdu marka ay dhex gashay ee gaadhiyadoodii la shiiday, inay xabadda sare ugu tuurto, kii uu ku dhacana nasiibkiisa ay kaga cabsiiso, ay nabad ku baaqdo oo dee saa ay ugu tuurto, xabadda kor ay u rido, dee xeer bay u leedahay dowladnimo. Waxaad ku tahay inaa lagaaga cabsado, dee dowlad jilicsan ma jirto dee.
Waaya wala Aaminay.
Marka Laakiin dadkani waxay ku soo baxeen waa Saylac iyo Soomaali iyo banaanbaxoogu waxaa Ciroole iyo Caananuug, Sheekh iyo Shariif, waa Saylac iyo Somaliland, Somaliland iyo Soomaali weyn laga reebo Jabuuti.
Aaminay.
Jabuuti baa daandaan loo deganayn, inta kaleetoo dhan dee waxa
Nidaam baa
Hadalka ilaahay waxaa ambase.
Dowladdu maxay samaynaysa? Gaadhiyadii baa lagu shiiday. Inaan waxaa la yidhi waa la isku garaabaaye, gaadhiyadii baa lagu shiiday, bangiyadii baa la jajabiyey, waxaan shaagag baa la gubay, dumarkii uurka lahaabaa fuqa dhulka loo gelinayay. Maxaa hadaanay saada qalalaasaa saasaa la samaynayay. Waxaana laga xumaa jiritaan badda sare u tuurta oo ay dadka kaga cabsiso weeyaan.
Aaminay.
Yaa ma garanaysaa? Saas baan anu u arkaa fikraddeeda.
Wallaahi Waan ku walaal, waxa weeye wixii Siyaad Barre sow jabhad SNM oo hubaysani Hargeysa ma.
Maanta laga akhrisanaya Ciro tii Laascaanood meel gacay dowlad wali walaal marka gurigaaga la duminayo haddaad dowlad badbaadi u taqaanid xasuuq iyo genocide, marka guriga ummadda kale aad duminaysana aad u haysid dowladdaad difaacaysid, taasi qaban mayso. Dowladdu ciidamo waxaa la geliyaa ciidamo boolisa. Wixii halkaa ka dhacay walaal Samaroon isaa ka tashan doona. Kolkii horena walaal Samaroon raggii faaruqaabaa Ciise lagu adeejiyey walaal xun oo hadlay. Maantana wejigii Ciise weji aan siinaba waan garan la'ana, waayo walaal nimankii kharibnabaa Ciise naga hor keenay. Rag baa halkaa Somaliland baa fardaro ku qornaa, Somaliland annagaa xukunoo Ciise Somaliland u sheeganay. Doodeedu waxa Somaliland cid baa sheegatay, cid baa tolata, waa shaadh nin toshaye. War Ciise waa kuleeyahay hal wasiir buu ku leeyahay, war 13 baktii baa kuu jooga Hargeysa oo halka. War Ciise isgarab taaga oo ma berri bay kugu dhicadi maanta, berri bay kugu dhicadi maantay ku dhacday haddaba berri bay kugu dhici. Waxaad adiga shalay ku gargaari weyda walaalkaa saddexdii dameeree midna caddaa ee waraabuu helay noqonee cad maanta ma cunaa iyo kamadow maanta cunaa, mid keli maanta soo hadhay. Wixii haddaan shalay faaruqa Samaroon isgarab taaga baa walaal ooli lahaa. Miidkayga ka kacday walaal. Somalilandna walaal waa shaar beeli tolatay, cid hareerahana waxba uma hayso, xaquuqna uma ogola. Ninka ka raadinayowna sii dhulma. Shalayna Ciisaa la haystay, maantana Samaroon baa dhulka lala simay. Kolkaa walaal waxa weeye raggii faaruq ku fiicna aaminay, laakiin ta qolo Ciisaa yaa dhex dhigtay.
Wax sax sax baa haye aan hadla walaal. Horta waxaan leeyahay xaggan dowladda sheegaysid maanta ma arkaysaye Samaroon ma waxay ku faraxsan yihiin ma arkaysaaye intuu Cira xaggaa soo joosto mar kala isagiiyo hadda marka horena yidhi anaa fasaxay xeerka yidhi dhiibay oo welibana nin Samaroon oo uu afkiisa isagu ka sheegay. Iminkana ma arkaysaaye haddana isagii intuu soo fadhiistay yidhi shacabkayga wax dhibaato hayo, shacabkayga markaa wax dhibaato eeg shacabkii ma arkaysaay Samaroon uu ka damqaday oo xeerkan baa dee dhib u keenaye uu ka isaga Somaliland ku nool isagu ma xakumo ninkaay baleeg ninka madaxweynaha ah ee intaa madaxweyne ah ee qoomiyadaha intaa lacag oo dhan waan xakumaa leh, ma mid buu xakumaa mise nacam wuxuu ka wadaa Samaroon baa ii codeeyey buu ka wadaa. Haye Samaroon taamay ku qaboobayaan, Samaroon waa kan ku qaboobo ba ma arkaysa.
Ara görüşürüz, tamam mı?
Soo ma fahmin?
Waa ku fahma walaal, laakiin xumad nin dadkii Samaroonka ee iska yar fududa walaal xanuun irbad suuxin.
Wuxuu ku dhawaaqay in
Marka walaalkayow, juqraafiga baro, dekeda Berbere waxa ka soo degay iyo waxaana ka soo degin baro. Haddii xuduudku xidhmo marka
Dadku ay la hadlaan dadka hub iyo
Ethiopian oo
Badna lagaama tiro badna, lagaama tayo badna.
Qolka saaran daaqada iyo inta hoos joogtay baa salaanta islaamka ku salaamaya. Marka labaad waxaan tacsi tiiraanyeel u dirayaa ehelkii qaraabadii ay mujaahidiintii dhulkooga iyo deegaanadoodaba naftooda ku waayey, samiriiba Allah ka siiyo, inta dhaawacanna Allah u bogaydayo. Muhiimadda waxa weeye qodobka Ilka Cas uu ka hadlayay ahaa ummaddu haddayna qorshe lahayn dee horusocodkooga lumaya.
la baaba'aya Ha.
Haa, kool bay soo galeen. Marka ummaddu way baaba'aysaa, dadku inay ishor socdaan oo la iska yaacon waxa ka qurux badan kool baan.
Anaa gaadaya birta, waan ku salaamaya horta.
Inaad bal ku soconayo dadka diidan talada waan la yaabanaya, bal ku socona.
Laba qodob baan.
Dad baa moodaya aan ku tashana Somaliland baan ku laabanayna iyo waxbay moodayaan moogta.
May, horta laba midun ha laga hadlo. Dhalinyartii horta meesha ku dhimatay Allah u naxariisto.
Amiin, Allah naxariisto.
Inta dhaawacna Allah boogadayo nimankii mujaahidiintii. Laakiin laba waa in la kala ogaadaa yaa ayuha algadabuursi. Horta durtabo waxa soo baxay inagooba Saylacba ku dagaalaminba niman dhiiggii shacabka ka ganacsaday, yarka googgaa la yidhaaho Waa ninka maanta dhalinyar 20 dhalinyar oo talaajad ku jira lahaa, ma Somaliland baynu la dagaalamaynay? Bal wuxuu meelaha noola imanaya ka waran. How many 15
Kaasi waa midgaan midgaan dhalo weeye kaasi.
How many 15 jira ayay ciidamada Somaliland dhakhtarka ku weerareen? Ninka caawa Boorama dhalinyarta kule, inaguma Somaliland baa la dagaalamaynay? Adduunka geyga Soomaaliyeed kama dhicin meel isbitaalada dadka lagu garaaco.
Markaasi waa fuli, waa ninka hal mar dhagax qaadan waaye kaa iyo Sharwac iyo tuug dhan wey waxaasoo dhan.
Waxa iga sii daranba taa waxa Taa waxa igaga sii daranba Dhawolo oo kule berri baanu shiraynaa.